Yuhuud ayaan kaa dooranaya. Calankii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed, diintii Islaamka aan Yuhuud ka dooranayna saan ictiraaf u helno inka yeeli mayno. Xitaa waxaan maqlayay xalay waxyaala la yaab leh. Yuhuud maadaama ayna aqoonsatay, wax kasta waa badhayste. Dumar xitaa lahan maqlayay xalay. Yaabkii iga dhammaaday. Bismi illaahi raxmaani raxiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aan idhi falaysa mina. War aniga fiiri, qabiil Soomaaliya oo aan gaala ka raacaya, gaala ka dooranaya ma jirto. Qabiil Soomaaliya Yuhuud ka dooranaya ma jiro. Iimaanka Allah idinku sugo, iimaanka Allah idin geliyo. Walaalayaal, waan idin ducaynaynaa. Hata fiiri, anigu waxba ma qarinayo walaal. Xuutiyiintii Yamanaa hadlay, Cali Gardhuubaa soo hadlay. Ya ciidamo waxaa la yidhi wax badan barxadaha ku tababaranaya garoonka oo iska daalay oo waxay shaqay qabtaan caraboon a garoonka lasoo gelin lahaa la yidhi. Ciyaaryahano caaboon baan gelinaynaa yidhahda, Ilaahay magaciis, caaboon oo fresh ah. Hay adoo iska qayiliyo caagadaada dheer iska wato, anow annaga nara arma annaga ha kaa saarto abba ataata aan taaganaani alafaaye. Maxaa dad fanfaniya, hilba fanfaniinaya mar dhow indhihiina ku daawada hilba Xuutiyiintii waxay dhaheen gantaalaha rakibaynaa dheh, gantaalaha ridada dheer aan rakibaynaa dheen, dhulkaan simaynaa Hargeysa. Haye, Cali Dheere waa kana, waa hadlay, ilma janjawiidow diray, xal canabeedyow saaray, xaroodu yidhi, xarooda baa wadda wax badan. Wuxuu yidhi sheekadan sheeko socon karta maahan. Xaaba lagu gaaraa Sool iyo mataqaanaa qolooyinkan kaleete ee la yidhaahdo Godobiirsiga iyo xaaba lagu gaaraa. Arsenaalaaba dhaaranaysaba. Nabad ku jooga malaika waa iimaanka Ilaahu naga qaadaad ku ducaysateen. Ilaahu iimaanka naga qaadaad ku ducaysateen. Yuhuud Soomaal waxaa saaka u farabaxsanaysiin. Nabad Allah idin yeelo walaalayaal, Allah idin aruuriyo. Annagu waxaan idiin sheegaynaa ma jirto, Allah idin aruuriyo, khalaas. Tala marqaan ka soo baxdaad ku qaadateen go'aankaas. Wixii aad ka heshiinna anagu waxba naga siinina walaalayaal. Go'aanaad gaarteen, go'aanaad naga gaarteen, calafkiinaad cunaydi, calafkiinaad cunaydi. Waxaa kale heshiin ducadan ku kabayna annaga. Ilaahay ha naga yareeya annaga qarax waa qafiifa maalmahan, qarax waa naga joogsaday, hawlaheennaan wadanaa, doorashaa noo socota. Haddaad adinkuna mataqaanaa ay aad doorateen Yuhuud, hadda annagu shaqadaas nooma taallo, shaqadaas annaga nooma taal, qolooyinaa iskale hawlahaas. Ha meel aan ka bilowno ama garala inay taagan yihiin. Haddaan haynaa reason, reason aan hadda haynaa yidhahda. Taageerayaal baan weliba helaynaa kulaha. Weli laabtala lama qarsado, weli laabtala lama qarsado. Iimaanka Ilaahu naga qaaday ku ducaysteen reerkii Isaaq ahaa, qaaday ku heshiiyeen. Iimaanka Allah naga qaaday, nala ducaysta, nala ducaysan mayna yidhahdeen. Walaalayaal, keligiin ducaysta. Annagu iimaan darro ma rabno iyo Yuhuud iyo wax si saqarjaana kuma raadi karno. Dadkeena muslimiinta ah, walaalaheena ku afka nahan wax la qaybsayna, naga daaya walaalayaal. Dhulmaanta kasii horreeyey iimaanka Allah naga qaado, amiin dhah yidha, dhahi mayna yidhahda walaalayaal. Saaqo iska qayila keligii. Ha iimaan la'aan ma rabno walaalayaal. Waxaan la aqoon meelay u socdaanna ma raaci karno. Ummadda Soomaaliyeed wax la qabnaa. Isaaq haye, halkaasaad iska dhiibteen soo maha saaka, halkaasaad iska dhiibteen. Wixii laabta la iskugu qaboojaya waa dhammaatay. Ha annaga Habargidiraanna Isaaq isma hayno, walaalaheen waaye. War aniga fiiri, qabiil Soomaaliya oo aan gaala ka raacaya, gaala ka dooranaya ma jirto. Qabiil Soomaaliya Yuhuud ka dooranaya ma jiro. Iimaanka Allah idinku sugo, iimaanka Allah idin geliyo walaalayaal. Waan idin ducaynaynaa. Hadday dhibaata inku dhacdaan inku wiirsamayno sidiin. Amxaara inka jecelnaa ina dhihi mayno, annaga maa ina dilnay, Siyaad Barraana dilay, annagu madhaa kareen noo mariyey. Yaa ku yidhi annaga waana masaajiyey? Caawo Siyaad Barre ma nooliyo? Siyaad Barre miyaanan eryeyn ilaa iyo Ceelwaaq? Maxaan ka dheefnay ereygiisi? Aan ka daba ordayn, taf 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 laga daba lahaa. Haye, xalla yuuse qofkii kaa adeegtay waaba la dilay, waddankaaba ka saartay. Adiga maxaa disha aaw? Dadka hadlayda adiga aaw? Dalkii aa burburida aaw? Yaa ku weydiiyey adi? Yaa dacwo ku raacday? Maxaa dadka dacwo ugu haysataa? Annaga adeeryaasheen aaw, awowayaasheen aaw? Colaaday ku baaba'een gebigood. Yuhuuda dabada la gelaya Yuhuud. War kuwan waxaan ka baqaa, bal iska dhaaf gaal Kristanku waa barooyin inay Yuhuud noqdaan aan ka baqaaba. Ictiraafkan waaba ka waalaba. War waxaa maa la iska daayaba. Wallahi Siyaad Barraniyaabuu ahaa. Bismillah, waxaa Ilaahay tus markuu gantaalaha u rakibay, waxaan la aqoon waxay ka cararayaan. Yuhuud ninka iska dhiibaya nacayb uu kuu qabo darteed waa zaa'id sax. Hawl loo adkaysan kara maba ahanba.
Dadkan ma dhowaba saxay, maba dhowaba dadkan. Dadaan isku ilaah kuwaan xitaa manihinan dhihi karaa. Cuqdiga noocaasa waa maxay? Waa nala dilay. Maxay tahay qof Soomaaliya oo leh yaa kareen loo marshay? Midda kale, waxay niyadda iskugu dhisaan la yaab. Niyadda waxay iskugu dhisaan waxaan jirin. Warshad kuma taallo, hal warshad kuma taallo oo 200 oo qof u shaqo tagto. Dacasna Allah ka dhiga wax soo saarta. Fiir, 30 sano amninaha la iska leeyahay, waa 30 sano meel barxadoo la iska qayilaya. Dhulka laguu sheegayaa 5% laga degan yahay, inta kale waa geeda qalalan oo angag ah. Shidaal ma jiro, dhaqaalo kale ma jiro, wax beena la iska dhaadhicina, wax soo saar ma jirto. Waa meeshaas yartaa Hargeysa, Hargeysa, Gaalkacyo, Gaalkacyo cayishowa. Hargeysada laguu sheegayaba Gaalkacyo cayishay wey, Gaalkacyo cayishay waa Gaalkacyo oo cayishay. Hargeysada laguu sheegaya waa intaa. Naftaa lagu maaweeliyaa waxaan jirin, maaweelis kareena laysmarmarinaya. Arag jamhuuriyadda barakeysan saaqlaage qayishe garanaysaa, yuhuuddii baa la aqoonsatee. Fatara bakdaasaa lala fadhiyaa saag. Waxaasaa laamaha lagu dhaqaalaystaa, laamaha hareeriga Etoobiya laga keeno bay ku dhaqaalaystaa. Beenta marka dadka inta ka daydiin shacabka, dadkan ha fogeynina oo yuhuud gacanta ha u gelinina. Wax in la jira iyo dowlad ma noqdo qabiil. Godobkiisa waa kuwa calankiis buluugaa wata, Dhulmahanta waa kuwaas Cirgaabo ka dagaalamaya oo leh Soomaaliyaanna. Yaad marka wax u sheegaydi? Aqoonsiga muxuu ahaa? Nugaalaa durdur weyday oo docmaa looga arooray, dad ma u qaadan karaan? Ma qaadanayso adeer. Marka waxaas ma soconayso. Soo laabta, dadkiina ku soo laabta. Ciyaalkan xuxunka ah oo surka xiita xiitaa leh ee dhuqdhuqlehe, wax dad yuhuud wata, calankooda wata, lafihiina u naxaana leeyahay. Annaga dadkeena ciyaalkan Habargidir isku sheegay, Habargidir waxba kama ogediin, waalidkiina waxuma gashin, nafteenna waxuma gashiin. Qadyadda iyo nidaamka ha ku dheelinina dadka. Dii laba maalin sawira kusoo gasheen, aniga fotada laga soo sawireen, inta saldhig la igeey, sirdoonka Muuse Bixiya fotada iga soo sawiray, calanka waa xambaarsanaha. Maxaa ka xambaarsanaya calankooda? Waxaan aan dhaqankaba lahayn, dadkii la deganaa iyo ummaddii dhammeed ay ka wada cararayaan. War niyo, waxaan been ciyaaraya isku waxaan cuqdada u dhimanaya qurunkaa niyo sayriya calankooda iyagaba waxay yihiin male. Annagaa dad u malayna marka hore waxaan iska firdhiya niyo been iyo qashinka aan la wareeginin. Nin maanta Daarood neceb oo neceb mataqaan Raxanweyn neceb oo Soomaalida inteeda kala neceb, aniga jacaylkiis muxuu i taraa? Wuxuuna taraya male adeer. Adduunka nationa wax lagu yahay. Nin dadkii la dhashay, walaalihiisa ah, eelkiisa ah, xididkiisa ah, abtiyaashiisa ah neceb oo cadow u arka, muxuu i tahay in walaalnimada aan u hayaa? Ka tafagaahiya hooyadii nacallaa ku yaalay wada cabsani. Khamriga iyo xashiishadda iyo qaadka waa daroogo gurigeeda. Markaasaa lagaaga dhigaa meel balaaya duriyadda barakaysan. Barakadu inka qaad, barakadu inka tagtay, barakadu inka tagto gurigeenba. Waryaada, wax ma inii sheega? Runtaa laydiin sheegayaa, dadkiina Soomaali kusoo dhex laabta. Ha fogeynina oo gabdhihiina gaalaha u gelinina oo yuhuud ha u gelinina. Aqoonsigiina ma naqaane. Wax runta inii sheega laadiin. Qiyaaliga iyo beenta carruurta ka dhaadhicinaysidna ka daaya. Hiidka muxuu noo gaari waayey? Wax qurunaha aragnaa shee. War yuhuud, carab, Sacuudi, Sacuudiga aad ogeed, Carabta aad ogeed, Maraykanka ka baqaydaan rabin oo kule ma qaadan karna waxay wadaan. Seed yuhuud noogu keenteen annaga? Ya runtaa laydiin sheegayaa, waryaa, runtaa laydiin sheegaya. Beenta iyo khiyaaliga naftiina aad ku qanacaydiin joojiya. Isaaqo, joojiya oo dhalinta yararkaa beenta iyo lafaha beentaa u daaraysiin iyo lafaha ushidii khiyaaliga ummadda inta ka daydiin, dadka runta ku dhaqa. Kuwiina maamulka hayee beenta haya, runta dadka ku dhaqa oo ummaddan Soomaaliya kala fogeynina. Annagoo dhalinyaraha ka xishoonayna oo aan waxba baran oo aanan mataqaanaa wax gooniya aanan waddankan ku qabin, aan ka xishoonayna dadka inaan isku sii dirno oon qabyaalad kasii shaqayno. Adinka odayaal 60 jiryaa carruurtiina dhoofsado, aa qabyaalad iyo qurun ilmihiina baraysi oo yuhuud iyo gaala u dhiibaysi. Yaa inka yeelaya waxaa? Yaa beenta u sheegaysi? Yaa waa cidda ku dishay? Xagee joogtaa? Noo sheeg. Waa adiga lafaha xambaarsana. Yaa weeye cidda wax kuu dhibtay, yuhuud ku hoos gelinaysa? Yaa weeye? Noo sheeg. Annaga hadda saaka dilayna, aadayna, qori qaadayna. Who is qofaan noolaynaan leedihi? Annagaa lafa u sidati. Siyaad Baracaawo Nigeria kaneeca ugu dhinta, malaria ugu dhinta, iyadoo la eryanayo. Yaa weeye marka ciddaad raadinaysiin? Maxasan sheekhaa ku duqeeyey kuwiina marka aan waxba fahansanayn. Soomaalida la leeyahay waa la necab yahay, Ee cafdi iftinka la midka ah ee Habargidirta ee waxa weeye inta orda sawirada kusoo duubaya calan Yuhuud lala hoos galay. Maalinta laydinku arko waa laydinku kaadshaya adinka iyo hooyadiinba. Tuura waxaan qashinkaa wadatiin, trashka ku dara. Calan Yuhuud lala hoos galana meel aan joogno iyo meel Soomaaliya degantaa laguma arki karo. Hadda inii sheegaya, ma lagu arki karo, mamnuuc waa, mamnuuc waay, ma la arki karo. Habargidir qof ah gaal iyo Yuhuud uma niikiyo. Geesinimaa lagu yaqaanaa dalkan. Amxaaradii annagaa ka difaacnay, annagaa ka difaacnay shalay Maraykan, Yuhuudna annagaa ka difaacay. Kuwa u niiki lahaa ma noqon karno, ma noqon karno. Kuwa u niikinaya Yuhuud ma noqon karno. Kuwa waxaan noqonaynaa muwaadiniina oo dalkooda iyo dadkooda jecel, maalintii lagu soo xadgudbana ka dhidhiya. Shacabka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa iyagoon qabiil fiirin inay qadiyadaha noocaana isku mid ka ahaadaan. Hadday xitaa tagto inaan af ka hadalna iska dhaafe, gacan diyaaraan ah aniga, diyaaraan ah, number one waa taagana, tutahan gashana. Waxa noocaana wax loo dul qaadan kara maaha. Rabishka aan arkayno wax badanaan aamusnayn, niyadiina ilaalinaynay, inii camiraynay, boogihii hore ka dabqaynay leh waxay xasuusanayaan. Maba xishoonaysiine, maba xishoonaysiine. Yuhuuda hoos joogtiin maanta, saa u socoteen, ma yuhuuda hoos gasheen? Warfi FaceTime laga wacay. Ha, waa ina aqoonsanaa. Hay, maxaa samaynaysiin? Yuhuudda calanka diinta Yuhuudda ma qaadanaysiin? Haa, boorka oo calamada calanka Yuhuudda wadan Islaam ka dhex taagaysiin? Haa. Ilmihiina ma u gelinaysiin dharka, ma uga talay Yuhuudda dad fiican yihiin kala dhicinaysiin? Haa. Haye, waa laydin aqoonsana. Waa like that, waa FaceTime. Xataa ma ahan diyaarad soo raac ii imaw, maahan as hor fariisan. FaceTime yesmada arag saa loo duubaa, la duubaa, waxaasay la soo shir tageen. Qodhay xerada waa prank caadiya, prank. Oh my God, islaamnimadiyaa la bahdilay meeshaas. Karaamadii iyo sharafkii qof muslima ou lahaa iyo damiirka dadka muslimiintaa lagu dheelay. Ma adan fahmin, fuustaa lagu riixay, colaad baa lagu ballamiyey. Ma garanaysaa? Aad baad umahadsantihiin dhalinta Soomaaliyeed ee calanka soo dhigaysa, ee calankooda jecel, ee dadnimadooda jecel iyo midnimadooda jecel. Walaalayaal, walaalahay baa tihiin. Waana aaminsanahay qof kastoo Soomaaliya oo afka Soomaaliga ku hadla waa walaalkay, waa ehelkay, meelna kuma kala harno. Cadow iima ahan, ima dilin, ima dhaawicin. Aqoon darro iyo jaahilnima isu kaya dirta shalana. Marka qabiilka isku dilayni, jahli baa isu kaya diray iyo shaqo la'aan iyo camal la'aan iyo dad maskaxdoodu ay fadhido oo wax bartay inay waxna kala yidhaahdaanan weyne. Waxaa lagu dagaalaya iyo meesha lagu dagaalaya, meesha la kala jiidanayo siday u taal hadda aragta, Ilahay yaabuu kuu keenaya. Geeda qalqalala la isku dilaya baadiyahan maarata, hadda qabiiladu isku laayaan soo fiiri, waa geeda gubtay oo wax ku dhex jira la arag. Waxaa la iskaga dilaya kumanaan nin. Waxa ay marka dadkan wadaan, dadkan marqaanka maskaxdu ay qufulan tahay ee cuqdada laga wada dhaadhiciyey ee cunugii qaangaaraba diyaaradda lasoo agti keenayo. Diyaaradina duqayda waa ta, okay, diyaaradina duqayda waa ka. Maanta waxbaan helnay, waxbaan helnay, waxbaan helnay. Dad wada marqaansan oo daroogo ku wada dhashay oo madaxu u wada fooraro oo aan waxba fahmayn oo sumun cumun bugmun ah oo jahli iyo diin la'aanu ka dhaansan taati. Waa laydin wacdinayaa, Qur-aankaana laydin barayaa. Walaalayaal, runta laydin sheegay, diin baad u baahantihiin, diin baad u baahantihiin, in wax laydin baraad u baahantihiin oo laydin tarbiyeeyo, gebigeen dhaqan celin laydin diro. Gaalaad u farabaxsanaysiin, maxaa marka hore dadka u khiyaanaysiin oo laa ilaaha illa Allah ugu soo qorateen calanka? Miyaadnan fakrin inaad xashiishadda cabtiin? Haddaad Yuhuud aadaysiin, maxaadnan iskaga dayn laa ilaaha illa Allah kelmadda ah ee aad ku qorteen meesha? Miyaadna maxaadna maskaxdiin xaggee jirta? Balwadaha aa isticmaashiin waa noocma? Noo sheega. Waryaada, xishooda, xishooda. Waxaas waxba inka raaci maayaan. Bahdil baad qaadateen, soor quureedaad qaadateen, waxaan qof islaana iyo qof muslina u qaadan baad qaadateen. Runtaa inay caddaynayaa. Walaalkaa laba jeer ba u hiiliyaa layidhi. Hadduu qaldan yahana u hiili, hadduu laga qaldan yahana u hiili. Hadduu qaldan yahay Waxaad ugu hiilisaa ummadda ka celi oo dhowr yaa dadka ka qaldanta, waaba hiil ayaduba. Haddii laga qaldan yahana garab sii oo cadowga ka qabo. Waa inii hiilinaya anigu maanta, runtaa inii sheegaya. Waxa aawadiin waa wax aan qof Muslim ah iyo qof Soomaaliya iyo qof Afrikaana u qaadmi karin. Dad Muslimiina, dad xasuuqay oo Yahuud ah oo adduunka Muslimiinta ugu necab, in aad calankooda xambaarsatiin, ya waxa inka maqanna ay yihiin Soomaaliyaan ka cararaynaa, dad Muslimiinaan ka cararaynaa ay yihiin, wax la qaadan kara maahan. Israa'iil waa cadowga Muslimiinta.